الله والصلاة على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة وأفضل التسليم. إلهي baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad u soo jeedinaynaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee rag iyo dumar bale ee kasoo qayb gashay xafladda tan oo ujeedadu ama ah xafladdii sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay madax banaanida Somaliland, qarannimada Somaliland. Waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay jaaliyadda Somaliland ee Stockholm in aanu soo qabanqaabino barnaamijkan, annagoo u aragnay inay tahay waajib qaran inaan maanta kala xusno, maadaama ay tahay maalin ku suntan qarannimada Somaliland. Qof kasta oo reer Somaliland ah oo ku nool daafaha dunyadana runtii ku waajiba inuu muujiyo qadiyadiisa iyo qarannimadiisa. Somaliland 18-ka May kolley halkan waxaa inoo fadhiya niman odayaala oo jecel in wax badan ay ka yidhaahdaan, special ay u sheegaan dhalinyarada reer Somaliland, asal ahaan Somaliland kasoo jeeda ee halkan ku koray, maalintan iyo macnaha ay xambaarsan tahay. Balse waxaa maragmadoonood ogtihiin inay maalintani macno badan iyo qiimo badan ay ugu fadhido shacabka weynaha Somaliland, tahayna maalin adduun weynahoo dhan lagu dabaaldego. Iyagaan u dhaafayaa runtii inay faahfaahin ka bixiyaan maalintan iyo macnaheeda, balse barnaamijkeennan oo hadda hadduuna aan bilaabmine saacad iyo badh ka hor socday, laakiin aynu hadda isugu soo noqonnay waxoogaa birrifa salaada kadib, ayaan jeclay inaan halka kasii anba qaado. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo ugu horeyn guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Stockholm, mudane Saalax Muuse Qaraami, oo isagu kelmad soo dhaweyna halkan kasoo jeedin doona. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, Saalax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan idinka mahad celinayaa ina halkan kasoo qeyb gashaan xafladan aynu 25 jirsanay, aynu ugu talagalnay maalintii 18-kii May. Waxaa farxad ii ah inay intanoo dadi maanta meesha isugu timaado, walow waqtiguna inagu yara dheer yahay, laakiin maanta waa maalin qaaliya, waa maalin inagu weyn. Waxaan doonayaa marka ugu horreysay inaan hambalyo u diro ummadda reer Somaliland oo dhan meel walay joogaan. Khaasatan waxaan hambalyo u dirayaa reer Somaliland Stockholm oo kasoo qeyb galay xafladdan. Waxaan leeyahay hambalyo 18-ka May. Mida kale, waxaan ku yaro darsanayaa maalintii 18-kii May ee mudaharaadkii aynu sameyneynay, sidii uga soo qeyb gasheen ee fiicnayd waan idinka mahad celinayaa, iyo intii kale reer Sweden ahaydba ee kasoo qeyb gashay iyagana waan uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waxay had iyo jeer ala fiican Somalilandna u fiican, innagana inoo fiican, maadaama aynu Sweden ku noolnay, inaynu ishaysano, wada jir iyo wada tashi aan wax ku qabsano, horumarkana markaasaynu gaari karayna, oo horumarkeenu wuxuu ku xidhan yahay isku xidhnaanshaheenna, isku duubnideenna. Marka waxaan idin leeyahay walaal, isku duubnaada, isku xidhnaada, horumarkeenana ka fikira, jaaliyaddana wixii aynu ka wada qaban karno reer Somaliland Stockholm waa muhiim inaad nagala soo qeyb gashaan, oo wixii taageerena siin kartaana siisaan, wixii nagu dhaliilaysaan haddii aanu khalad sameynana nagu dhaliishaan, oo waa loo baahan yahay dhaliisha qudheeda. Laakiinse waxaan idin leeyahay maanta ku dheeraan maayo arrinkaas, maalin kale ka hadli. Hambalyo mar kale ayaan idin leeyahay, waanan idinka mahad celinaya inaad kasoo qeyb gasheen xafladan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Saalax Muuse oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Stockholm, kelimaadka gubaabada uu inoo soo jeediyey. Kolley waan iska googoosan doonaa. Waxaan jeclaan lahaa hadda inaan kelmad gaaban kusoo dhaweeyo Ibrahim Shaakir oo ah isaguna guddoomiyaha Badda Cas, oo runtii urur caana ah, wada shaqeyn dhowna ay wada leeyihiin jaaliyadda Somaliland ee Stockholm. Ibrahim baan jeclaan lahaa inaan kelmad gaaban siiyo. Ibrahim, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan sida fiican loo soo agaasimay, madaxda leh, dhalinyarada leh, waayeelka leh, aad iyo aad baan idin salaamay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin sida fiican u soo ajiibteen ballanta laydinku yeedhay. Runtii aniga saas si leeg baa laygu yeedhay. Waxaan lahaa weliba xilligan oo 6da ahayd inaan kulan kala joogay ahayd, laakiin ballantana marka lagu yeedhay maanta oo kale ixtiraamkeeda iyo sharafteeda ay mudan tahay. Jaaliyadda Stockholmna aad iyo aad ay u mahadsan tahay inay jaaniskana siiyeen, naguna casuumeen anigoo matalaya ururka Badda Cas. Intaa haddaan intaa ka idhaahdo, hadal badan ma odhanayo. Xafladda 18-ka May iyo hadalkeeda iyo taariikhdeeda waxaan u daynayaa madasha inteeda kale. Laakiin inkastoon rabay inaan kamaradina halkan Cabdikariin la taagan yahay, waxaan rabay inaan hadalka ku yara talax tago, laakiin markaa waxay noqonaysaa inaan kamaradnan iska yar maaragtay la socdo. Walaalayaal, waxaan runtii ujeedadeedu wax kale maaha. Waxaa la yidhi faraska waxa usha loola dhacaa ha ka badiyo weeyaan. Ujeedadeedu waxa weeyaan in mujtamaca badankiisa ama dad badan oo ka mid ah maanta oo 18-kii May ah ayaa la arkaa. Taasina waxay leedahay ummad ahaan waxaa fiican in qofka biniaadanka mar walba la arko, oo Somaliland maanta qura maaha, oo maalin walba ummadduna maalin walba waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay inta waqti la geliyo, waxay u baahan tahay maaragtay howlo badan. Saa daraaddeed ayaa waxaan ka codsanayaa walaalayaal, qof kastoo inaga mida bal ha ka yara fekero wuxuu isagu shakhsiyan u qabtay 10kii sane ayna soo dhaafay, 5tii sane ayna soo dhaafay, ama sanadkiina soo dhaafay. Dhaliilo badan baa jira. May ahayn malaha maanta inaan halkan dhaliilaha ka soo jeediyo, laakiin waxa weeyaan ummaddu wax badan bay qaban kartaa haddii ay wax wada qabsato. Haddii laakiin nina xaggaa u jeesto, nina xaggaa u jeesto, nina xaggaa u jeesto, halkii ay taagneyd kama dhaqaaqayso. Marka waxaan walaal kula talin lahaa, Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu markii wadaacidii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa xadiisyadiisii alkhilaafu shar, khilaafu shar. Marka walaalayaal, waxaan iska codsanayaa anigoon hadal ku dheeraanayn in khilaafka inta wax lagu hagaajinayo mooyaane inta curfiga ah laga tago. Inta laakiin wax lagu hagaajinayo ee wax lagu saxaya waa loo baahan yahay, in la iscanaantana waa loo baahan yahay, in wax la toosiyana waa loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaya jaaliyadda Badda Cas, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Hadalka intiisii kale waxaan u deynayaa odayaasha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaan halkan jaaniska igu siiseen. Jaaliyadda Stockholmna waan ka mahad celinayaa sida fiican maaragtay. Insha Allah bidnillahi kariim, wada shaqayn wanaagsan. Anigoo matalaya jaaliyadda guddoomiyaheediya, waxaan diyaar u nahay qof kasta oo wanaag wada oo wax khayr la wada in aanu isberber taagno. Jaaliyadda Stockholm ha noqoto, jaaliyad kale ha noqoto, mid kale oo meel kale jooga ha noqoto. Jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo laxaad buu mahadsan yahay Ibraahim Shaakir. Waxaan jeclaan lahaa inaan haddana ku soo dhaweeyo kelmad gaaban Xildhibaan Amiir oo runtii ka wada war haysaan doorka ugu jiro Somaliland guud ahaan, hadday noqoto jaaliyadda Somaliland ama jaaliyadaha Somaliland as general Sweden iyo weliba waddankeenii hooyaba, oo runtii dowr laxaadle ka qaata, hadday noqoto arrimaha ixtiraafka, hadday noqoto waxqabadka kale. Xaqiiqatanna role model fiican u ah ama tusaale wanaagsan oo ah dhalinyarada Somaliland iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba guud ahaan, oo ay tahay inaynu wax badan kaga dayno. Waan ka xumahay, af Swedish fara badan ma aqaano oon kusoo dhaweeyo, balse waxaan jeclaan lahaa un inuu isaga lafteedii fahmi doono. Waxaan siinayaa kelmad gaaban Xildhibaan Amiir. Amir, du är välkommen här och du är jättevälkommen att du skulle ta över ordet.
Hambalyo Somaliland.
Stort grattis på 25-årsdagen. Jag är glad att få fira den här dagen tillsammans med er. Och jag är glad för detta initiativ att samlas, att enas om en fråga där vi alla tycker likadant. Där vi alla vill se ett Somaliland som lyfts fram. Där vi alla vill se framgångar, vi vill se ett erkännande, vi vill se fred, demokrati och utveckling i en region som vi alla brinner för och vi alla är stolta över. Som sagt, Somaliland har gjort väldigt mycket på 25 år och det ska vi alla här vara stolta över. Vi ska alla visa den respekt, det jobb som krävs för att faktiskt komma fram från det läge man hade när man bröt ut 91 till vad man är idag. Att se att det går att lyckas, det går att få fram demokrati, det går att få fram fred i en region där det annars är turbulent. Det är någonting vi alla ska vara stolta över idag. Man ska också vara medveten om att vi har gjort detta själva. Vi har inte fått så mycket stöd från omvärlden. Vi har visat att det går, det går att kämpa, det går att göra. Och jag hoppas att vi alla här kan känna att vi har gjort någonting. Vi är en del av den framtid, den framgång som Somaliland har haft. Så alla här ska känna sig stolta en dag som denna att kunna fira de här 25 åren, men också framtiden. Som sagt, vi har kommit väldigt långt, och detta har vi gjort själva, men vi behöver faktiskt vänner. Och därför är det viktigt att alla. I vår så är det val, ett presidentval, och det är viktigt att vi alla är med och visar att vi har en demokrati som fungerar i en region där vi har struktur och fungerande valsystem. Och därför så hoppas jag att det blir ett bra val i vår och att vi alla på det sätt vi kan, kan bidra. Och det är inte, det är minst viktigt för omvärlden att omvärlden ser att Somaliland är ett land som fungerar. För ska vi bli erkända så behöver vi ett fungerande Somaliland och därför så behöver vi få omvärlden att se detta. Jag är som sagt väldigt glad att se såväl unga som äldre att visa engagemang och intresse för Somaliland, för vårt hemland. Att visa att vi bryr oss, att vi kan påverka. Och jag hoppas att vi får någonting härifrån oss idag. Jag vill bland annat att vi ska vara stolta ambassadörer, alla vi som är här. Att tala om Somaliland, att se till att man har Somalilands flagga på till exempel förskolan och visa att därifrån kommer mitt barn. Det är viktigt att visa, poängtera, informera om Somaliland. Annars får vi inget gehör. Vi måste alla vara ambassadörer. Men vi måste också bidra till vårt hemland med de kunskaper vi har. Alla har några kunskaper, alla har ett sätt att bidra och därför så gäller det att vi tillsammans funderar vad vi kan göra för ett bättre Somaliland. Tillsammans är vi starka och därför är det viktigt att vi alla går enade i frågan om Somaliland och tillsammans faktiskt ser till att mobilisera. För tillsammans har vi en större kraft att faktiskt göra skillnad. Jag sa som sagt att allt kostar inte. Till exempel sociala medier är idag väldigt utbrett och det är någonting som inte kostar någonting. Skulle vi få alla somaliländers i hela världen att trenda Somaliland, då skulle hela världen få upp toppnoteringar på Somaliland och få upp ett intresse för regionen. Så det är viktigt att vi tillsammans kan engagera oss för Somaliland. Jag vill att vi alla här, när vi går härifrån idag, funderar på vad vi kan göra till nästa år. Till nästa år när vi ses här. Vad kan vi bidra med för att vi nästa år ska komma hit, kunna fira 26 år, men också ett erkänt Somaliland. Hambalyo Somaliland.
Xisbiga Wadani, guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye halka kuma arko, laakiin waxaan filaya inuu soo socdo. Ha, good. Hadda good. Maxamuud waa ku salaamaadna sidoo kale. Waxaan kaloo aan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Stockholm iyo Amiir oo.